Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo adduweynaha. Waxaa kala qayb qaadanaya weriye Xuseen Barre. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada warka ugu dararoon waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo goordhow oo caawa soo gaari doona caasimadda Jabuuti kadib markii uu soo maray Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo Talyaaniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta ku hakaday Abudabi, Iskutagga Imaaraadka Carabta, oo uu tacsiyadeeyey madaxweynaha Iskutagga Imaaraadka Carabta kadib geeri ku timiday walaalkii madaxweynaha Iskutagga Imaaraadka Carabta. Kulamadii u socday dhinaca semineerada dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya iyo isbaysiga dib xoreynta ee Soomaaliya ayaa maanta hakad galay kadib markii ay ka baxeen hoolka uu ka socday semineerkaasi wufuuddii isbaysiga dib xoreynta Soomaaliya oo ka biyadiiday joogitaanka safiirka Itoobiya u fadhiya Jabuuti oo soo dhexgalay goobta ku socday semineerkaasi Guriga Ummadda. Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen ayaa isaguna soo gaadhay caasimadda Jabuuti. Waxaan idka haynaa waraysi duruucda safarka uu ku yimiday Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dileyta Maxamed Dileyta ayaa shir guddoomiyey fadhi ay yeesheen guddiga heerka wasiiro ee qaabilsan ka hortaga sidaaga, qaaxada iyo kaneecada. Xagga wararka caalamka, Barack Obama ayaa noqday oo ku guulaystay tartankii xisbiga Demokraatka ee musharaxnimada Aqalka Cad, waxaana uu ka badiyey Hillary Clinton. Obama waxaa habmaleeyey madaxweynaha Maraykanka George Bush. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka, haatanna u diyaargarooba warkayaga oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa booqasho gaaban ku tegay Iskutagga Imaaraadka Carabta maanta, isagoo u soo jeeday caasimadda Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u tegay Abudabi si uu u tacsiyadeeyo madaxweynaha Iskutagga Imaaraadka Carabta kadib geeridii ku timiday walaalkii Sheekh Naasir Zayid Al Nahyaan oo ku dhintay shalay shil diyaaradeed oo nuuca helikobtarka oo ka dhacday dhinaca Gacanka Carbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo waftigii la socday ee reer Jabuuti ayaa tacsiyadeeyey madaxweynaha Iskutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa caawa laga sugayaa Jabuuti inuu soo gaadho kadib markii uu soo maray wadamo badan sida Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo Talyaaniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kaga qayb qaatay caasimadda Roma ee dalka Talyaaniga shirweynaha caalamiga ee ku saabsan sugidda dooniga, shirkaasoo maanta ka socday magaalada Rome maalintii labaad.
Shirkani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan adduunka, magaceeda lasoo gaabiyo FAO, ayaa waxaa looga hadlayay sicir bararka saameeyey dunida. Hay-adani shirka soo qabanqaabisay ayaa uga digtay dowladaha warshadaha ku horumaray inay dhacayaan dhibaatooyin bini-aadanimo haddii aanay kordhin soo saarkooda cunnada. Dhibaatada taagan hadda ayaa sababtay in ka badan 100 milyan oo qof oo ku nool dowladaha faqiirkii ay soo wajahdo gaajo. Waxaana shirkaasi isagu ka hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon oo isagu muujiyey in loo baahan yahay istaageersi dhinaca caalamka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo isagu halkaasi khudbad ballaaran oo qaadatay in ka badan 10 daqiiqadood ka jeediyey shirkaasi ayaa waxa uu ku tilmaamay khudbadiisa in sicir bararka ku yimid maciishadu uu halis ku yahay ammaanka iyo nabadgelyada caalamka oo dhan. Waxaana uu madaxweynuhu tilmaamay inay isku xidhan yihiin isbeddelka dhinaca cimilada iyo sicir bararka maciishadu. Waxaana uu ku booriyey madaxda caalamka ee shirkaasi kasoo qayb gashay in si deg dega arrimahaasi wax looga qabto intaanay taladu faraha ka bixin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu tilmaamay dadaalka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ugu jirto la dagaalanka saboolnimada iyo ka hortaga abaaraha, isagoo sheegay inuu jiro dadaal lagu baadigoobayo biyo ay dadku cabaan, iyadoo kumanaan mitir kuub oo biyo ah lagu tala jiro in kayd loo sameeyo. Waxa kale uu tilmaamay siyaasadda xukuumaddu oo ah ku salaysan rukumo ay ka mid yihiin u gargaarka dadka tabaalaysan iyo horumarinta beeraha, iyadoo oo lasoo dhaweynayo maalgelinta la xidhiidha beeraha iyo wixii lamida.
Dhinaca arrimaha Soomaaliya, kulamadii seminaarada ee u socday wafuudda dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya iyo isbaysiga dib xoreynta ayaa maanta galay hakad kadib markii wafdiga isbaysiga dib xoreynta Soomaaliya ay ka baxeen howlka ay ka socdeen kulamadaasi Guriga Ummadda ee caasimadda Jabuuti. Waxaana taasi ay ku macneeyeen iyaga oo ka biyo diidsan joogitaanka madasha kulankaasi danjiraha Itoobiya u fadhiya Jabuuti oo shirka soo dhexgalay.
Kulamadaasi ayaa qayb ka ahaa wareegga labaad ee wadahadalka kooxaha Soomaalida ee Qaramada Midoobay ay hormoodka ka tahay. Ergeyda ka socotay isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya ayaa ka dareeray seminaarkii ka socday guriga ummadda, waxaana taasi ay ku macneeyeen in halkaasi uu soo dhexgalay safiirka Itoobiya u fadhiya Jabuuti.
Dadka gadisan ayaa meesha ku soo biiray, waxaana codsanay dadka in laga bixiyo.
Waa kuwii kuwaas dadkaas oo dad noo sheegay?
Waa safiirka Itoobiyaanka. Safiirka Itoobiyaanku annagu beesha caalamka raggii aan kala hadlaynana ma ahan, khubaradii muxaadarada bixinayana ma ahan, dadka kale Soomaalida ee nagala qayb galaya ee dhegaysanayana ma ahan. Marka joogitaankiisa iyadoo colaadaha iyo dowladdiisa waxa ay Soomaaliya ka samaynayso ay tahay arrinka meesha tan waxa soo gaarsiiyey in haddana shirka uu goobjoog ka ahaado uu fadhiyo, arrin aanan qaadan karnay noqotay, waana u sheegnay qolyaha.
Yaa ku marti qaaday shirka isaga?
Ma garanayna annaga, shirka un baan ku aragnay, martiqaadka iyo soo gelitaanka ma garan.
Diblomaasiyiin badan baa jooga, maxaa?
Annaga waxaan codsanay in laga saarahaa.
Diblomaasiyiin badan baa jooga, maxaa isaga markaa u diidan?
Waxaan u diidnay dadka Muqdisho jooga markaad weydiisid meeshaa bay kaaga caddaanaysaa.
Daahir Geelle, afhayeenka isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya, oo shir jaraa'id siiyey saxaafadda kadib markii ay ka baxeen seminaaradii ka socday halkaasi. Geesta dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay arrinkan, waxaana saxaafadda la hadlay wasiirka dib u heshiisiinta Cabdirasaaq Ashkar, waxaana uu yidhi:
Maxaa keenay in safiirka Itoobiya lagu marti qaado wadahadalka halkan inaga socda?
Si aad la socotaan, golahan waxaa lagu martiqaaday diblomaasiyiintii oo dhan, dal kasta ha ka yimaadaan, oo base-kooda halkan yahay, iyo kuwii UN-ka iyo kuwii Nairobi ka yimid. Isaguna wuxuu ka mid yahay diblomaasiyiintaas as well, diblomaasiyiinta ajnabiga ah ee waddankan base-ka ku leh ee leh rightska kuwa kaleeto ay leeyihiin ayuu asna leeyahay. Marka taa xaq buu leeyahay inuu yimaado, meesha yimaado.
Laakiin waxay iyagu sheegayaan in ama ay ka cabanayaan maadaama dowladda ay colaadu ka dhaxayso uu isagu matalayo in shirka laga saaro. Arrintaasi miyaadan ku darin adinku ee aragtidiina?
Waxa weeye, annagu ase Soomaali ahaan waxaanu shirkaan loogu furay maslaxad Soomaaliyeed inaanu Soomaalida dhexdeeda wada hadasho, qolana la hadli mayso qolo kaleeto ajnabi ah oo aysan khuseyn arrinta Soomaaliya. Mar haddaan annagu wada hadlayno, lagana hadlayo maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankiiba, inaanu ku mashquulno qofkaasaa yimid ama dowladdaasaa timid ama kaasaa yimid, wax macno badan ma samaynayso, waxba ka bedeli mayso wixii ajendada ahaa oo meesha aan isku oran lahayn. Waxaana rabnaa inaan qiranno diblomaasiyiinta base-koodii halkan waxay leeyihiin wax la yihahdo international immunity and privileges. Discrimination lama samayn karo oo lama oran karo dowlad heble ma imaan karto wakiilkooda, dowlad heble iyo dowlad heble waa imaan karaan. Marka xuquuqdaas in la dhowro oo si ay caalamka u tahay internationally loo dhowro Vienna Convention baa aad u wanaagsan. Marka meelaha aad la aadaysaan oo dhan waa kasoo horjeeda anuu sheega Abdi Ciise. Kulankan waa kulan Soomaaliyeed wey, kulan Itoobiya maaha, kulan dowlad kale maaha, waa kulan Soomaaliyeed wey, loogana shaqeynaya maslaxadda Soomaaliyeed. Waxaa muhiima in la garto, caalamku la ogaado in ay leeyihiin international immunity diplomats halkan base-koodu yahay, lagu martiqaado munaasabadan. Itoobiya waxay ka mid tahay IGAD, waxay ka mid tahay AU, waxay ka mid tahay international mataqaana diplomats oo base-koodu halkan yahay. Waxayna leeyihiin equal rights and opportunities sida safaarad walba inay uga soo qayb gasho oo ay fadhiga u yimaadaan. Intaasaan ku soo gabagabeyna, waa mahadsantihi.
Isla arrimaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa saaka soo gaadhay caasimadda Jabuuti. Ra-iisul wasaare Nuur Cadde waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha wasiirka garsoorka ee Jabuuti Maxamed Barkhad Cabdulaahi, agaasimaha xafiiska madaxtooyada Ismaaciil Xuseen Taani, siihayaha jagada safaaradda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe iyo diblomaasi reer Jabuutiya. Waxaa kale oo joogay ergeyga Soomaaliya ugu qaabilsan Qaramada Midoobay Axmedu Walid Cabdalla. Nuur Cadde ayaa ka hadlay duruucda safarkiisa, waxaana yidhi:
Dowladda safarka aan ku imid Jabuuti waxay la xiriirtaa xagga nabadda. Waxaan u imiday shirka dib u heshiisiinta oo ka socda Jabuuti inaan bal wixii kaalin ah oo aan ku biiri kara inaan ku biiriyo, inaan guud ahaan yacni xaaladda Soomaaliya ka jirta oo runtii cakiran oo dhibaataysan oo ummaddii muddo dheer ay dhib badan ku jirtay, Sidii dhibkaas looga saari lahay kulligeena inaan u guntano. Marka dadaalka la wado ayaan wax ka wadaa. Marka kolley wafdiga ka socda dowladda Soomaaliyeed oo shirka u yimid iyo dhammaan bulshada caalamka iyo mucaaradka iyo kulli, waxaan ka rajaynayaa in dadaal yani isku mida oo hal wada u jeeda aan wada qaadno.
Qorshahaagu muxuu yahay? Ma la kulmi doontaa dhinaca naga soo horjeeda?
Cid kasta waa la kulmi doonaa, waa la kulmi doonaa hadba, laakiin bal marka hore waxaan rajaynayaaba in jawigu iska wanaagsanaado oo dadaalka dowladda Jabuuti, bulshada caalamka, kulligeenna annaga aan wadno, dowladda iyo mucaaradkaba inay ishor fadhiistaan, ka hadlaan dhibaatada dalkooda, xalna u helaan, bulshada caalamka iyo dowladda Jabuutina ay sidaas ku kaalmayso. Saasaan rajaynaynaa.
Ugu dambeyn, safarkaaga wuxuu kusoo beegmay iyada oo dhowr cisho ka hor uu yimiday Jabuuti madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Ilaa goorma joogi doonta Jabuuti adigu?
Kolley dhowr maalmoodaan joogi doonaa, waxayna ku xirnaa doontaa, wax badan ma joogi doono runtii, laakiin waxaan rajaynayaa wafdigii dowladda ka socda waa jooga. Waxaan rajaynayaa in guul uu shirkan ku dhammaado, laakiin maalmo koobanaan joogi doonaa.
Iyadoo hormuud ka ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Dileyta Maxamed Dileyta, guddiga heerka wasiiro ee qaabilsan ka hortaga sidaaga, qaaxada iyo kaneecada ayaa maanta ku yeeshay xarunta fadhiyada ee Kulan Center fadhiweynahooga caadiga ah ee sanadlaha. Fadhigani waxaa layskula soo qaaday qodobo kala duwan oo ay ka mid tahay waxqabadka 5-tii sano ee ugu dambeeyey la dagaalanka sidaaga, qaaxada iyo kaneecada. Waxaana kasoo qayb qaatay xubnaha guddiga heerka wasiiro ee kahortaga sidaaga, qaaxada iyo kaneecada. Intii uu socday fadhigani ayaa xogayaha fulinta la dagaalanka sidaaga, qaaxada iyo kaneecada Cumar Cali Ismaaciil waxa uu ka warbixiyey tallaabooyinka lagu dhaqaaqay dalka ee ku saabsan kahortaga sidaaga, qaaxada iyo kaneecada. Waxaana fadhigaasi uu joogay oo ka mid ahaa xubnahaasi wasiirka caafimaadka ee dalka Mudane Cabdalle Cabdilaahi Migel. Xogayaha fulinta ayaa sheegay in lagu dhaqaaqay tallaabooyin kala duwan oo wax ku ool ah oo ku saabsan dhimista cudurka qarnigan ee sidaaga. Wasiirka caafimaadka Mudane Cabdalle Cabdilaahi Migel ayaa khudbadu ka jeediyey fadhigani waxa uu carabaabay tallaabooyinka muuqda ee lagu dhaqaaqay 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee xagga la dagaalanka sidaaga, qaaxada iyo kaneecada. Waa kan Xuseen Barre oo soo turjumay khudbadda wasiirka.
Xanuunada siidaaga iyo dhaxanta iyo kaneecadu waa xanuuno halis ku haya caalamka, waxaana barnaamijka la dagaalanka cuduradaasi ee heerka wasiiro iyo dhinacyada ay khusayso, waxaana noo muuqata in uu miro dhaliyey barnaamijkii qaran ee ka hortagga, iyada oo ay hoos u dhacday tirada dadka laga helay cudurka siidaa, taasi oo ahayd sanadkii 2002-dii 3%, halka ay sanadkii tegey ee 2007-dii ay ahayd 2.1%. Waxaana natiijadaasi soo baxday 5 sano gudahood ay ku tusaysaa faraqa ku yimid iyo hoosudhaca ku yimid arrintaasi oo tusaale u ah heerka uu marayo dadaalka ka hortagga xanuunkaasi. Waxaana la xoojiyey daryeelka loo fidinayo dadka la nool xanuunka siidaaga. Sidoo kale waxaa aada loo fidiyey barnaamijyada wacyigelinta ee bulshada laga wacyigelinayo ka hortagga xanuunkaasi, iyadoo sidoo kale la dejiyey siyaasad qaran oo ku wajahan ka hortagga cudurkaasi siidaa. Sidoo kale waxaa cudurada laga hortagaya ka mid ah halista ah cudurka dhaxanta iyo kaneecada, waxaana la furi doonaa shaybaadh guud oo lagala socon doono kolba halka ay wax marayaan, iyadoo sidoo kale la furayo dhowaan xarumo la isku baaro si lacag la'aan ah oo laysaga baaro xanuunka siidaaga.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha guddiga heerka wasiiro ayaa isaguna geestiisa waxa uu tilmaamay in la sii wadi doono dadaalka ka hortaga sidaaga, qaaxada iyo kaneecada.
Kadib markii ay xukuumaddu dhaqaajisay howlaha guddiga heerka wasiir ee la dagaalanka xanuunka siidaaga, iyadoo xukuumaddu ay dadaal u gashay maalgelinta, daba socodka iyo qiimeynta iyo weliba ka hortagga howlaha la dagaalanka cudurka siidaa, waxaana natiijadani ay ka mid tahay barnaamijyada loogu talagalay gaarsiinta wacyigelinta iyo ka hortagga dalka oo dhan, iyadoo arrintaasi culayska la saaray sidii bulshada oo dhan loogu baraarujin lahaa ka foojignaanta cudurkaasi halista ah. Halganka loogu jiro la dagaalanka cudurkani waa halgan dheer oo inooga baahan geesinimo iyo iskaashi iyo ilo dhaqaale iyo cududa oo la isku biirsado si loo xakameeyo faafista xanuunkaasi. Inkastoo aanu tallaabooyin horle aynu qaadnay wakhti kooban gudahood, haddana waa inaan sii kordhinaa dadaalka looga hortegayo xanuunka siidaaga.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dileyta Maxamed Dileyta, ahna gudoomiyaha guddiga heerka wasiiro ee la dagaalanka sidaaga, qaaxada iyo kaneecada. Kadib gobolada Tajoora, Dikhil, Cali Sabiix iyo Carta, wasiiradda dhalinta iyo isboortiga Xasna Barkhad Daa'uud ayaa shalay booqasho ku tagtay xarun goboleedka Ubukh ee magaalada Xayo. Wasiiradda waxay ka heshay soo dhaweyn wanaagsan dadka ku dhaqan magaaladaasi Ubukh. Wasiiradda isboortiga waxaa la socday wafdi ka tirsan wasaaradda ay madaxa ka tahay, gaar ahaan agaasimaha hay-adda dalxiiska Maxamed Cabdilaahi Wacays, agaasimaha mashaariicda Cusmaan Muuse, xildhibaanada gobolkaasi Ubukh sida Xasna Xumed, xildhibaan Burhaan Maxamed Cali iyo gudoomiyaha guddiga qaran ee Olombikada Caasha Cali Garaad. Waxaana wasiiradda si adag loogu soo dhaweeyey dhinaca gobolkaasi markay tagtay magaalada Ubukh ee ku taalla waqooyiga dalka. Waxaa loo soo bandhigay ciyaaro hidiyo dhaqan ah. Wasiiradda ayaa siisay munaasabadaasi awgeed hadiyado ku saabsan dhinaca isboortiga oo lagu xoojinayo ciyaaraha kubadda cagta iyo basketka ee magaaladaasi Cali Sabiix. Waxaan ka faa'iidaystay deeqdaasi kala duwan ururada dhalinta ee magaaladaasi Cali Sabiix oo la guddoonsiiyey deeqahaasi kala duwan ee qaybta ka xoojinta isboortiga dalka. Intii ay joogtay gobolka Ubukh, wasiiradda isboortiga Xasna Barkhad Daa'uud waxa ay booqatay dhismayaasha isboortiga ee magaaladaasi, sida garoonka lagu ciyaaro ciyaaraha, iyo weliba waxay la yeelatay fadhi howleed dhinaca maamulka magaaladaasi Ubukh iyo ururada dhalinta.
Wasiiradda ciyaaraha ayaa waxa ay ugu horeyn tagtay garoomada kubadda cagta iyo basketboolka ee ku yaala magaalada Ubukh ee xarunta u ah gobolka Ubukh. Dhalinyarada ayaa wasiiradda faahfaahin ka siiyey baahida ay u qabaan garoomo casri ah, waxaana wasiirka ciyaaruhu ay qodobka ka jartay tartan ciyaaraha dabaasha ah. Waxa kale oo ay la kulantay mas-uuliyiinta gobolka sida gudoomiyaha gobolka Ubukh Cumar Faraada iyo gudoomiyaha golaha deegaanka Cali Xumed Xasan iyo madaxda ururka haweenka Aasiya Suleekhi iyo dhalinyarada gobolka Ubukh. Kulankani ayaa lagu qabtay xarunta maamul hoosaadka ee magaalada Ubukh, waxaana la iskugu gorfeeyey baahida ka jirta halkaasi. Mar kale ayaa dhalinta gobolku waxay soo bandhigeen baahida ay u qabaan garoomo ciyaareed oo casri ah. Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa shaaca ka qaaday in magaalada Ubukh oo ah caasimadii ugu horreysay ee dalka, islamarkaana ay waxyeelo ka soo gaadhay dagaaladii sokeeye, ay safka hore kaga jirto meelaha ay xukuumaddu mudnaanta siinayso si dib lagu dhiso.
Aqoon kororsi ku saabsan kahortagga nafaqa darrida ubadka ayaa shalay gelikii dambe lagu qabtay xarun goboleedka Cali Sabiix ee koonfurta dalka. Aqoon kororsigani waxaa lagu qabtay xarunta dhinaca caafimaadka ee magaalada Cali Sabiix shalay, waxaana aqoontiisa ka bixinaya Doctor Axmed Rooble. Aqoon kororsigaasi waxaa ka qayb qaatay dhakhtarka gobolkaasi Cali Sabiix iyo dhakhtarka gobolka Dikhil, madaxa waaxda nafaqaynta ee magaalada Cali Sabiix iyo tobaneeyo shaqaalaha caafimaadka ee xarumaha Dikhil iyo Cali Sabiix. Dulucda aqoon kororsigani ayaa ah xoojinta naasnuujinta hooyada ee ubadka, naaska hooyada oo muhiim u ah da'da yar.
qaranka ee cunnada Wasaaradda saxadu, isagoo sii wada baraarujintiisii, isagoo sii wada waxbarkuu u fidinayay kaalkaaliyaha iyo umulisada, wuxuu yimiday maanta oo galaba Cali Sabiix siduu uu wax u baro, wax uu ku sheego Hablaha umulisada ah, inamada infirmiyada iyo dhakhtaradaba, dhakhtarkan Cali Sabiix iyo dhakhtarka Dikhil, sidoo waxaan u sheegno qorshahan jadiidka een wadno u magac bixinay Initiative Hôpital Ami de Bébé, qorshahan oo aada u muhiimsan oo aan doonayno inaan ku dejinno sidaan kor ugu qaadno naasnuujinta, inaan kor ugu qaadno weliba naasnuujinta hooyada ay ilmaheeda ay siinayso markuu ka yaryahay 6 bilood. Naasnuujintaasoo ah inaa ilmaha naaska keliyata la siiyo oonan loogu darin wax biyo ah, wax caano kale ah aanan loogu darin. Marka si fiican bay u dhacday formationkii aan u fidinaynay dhakhtaradaas aan u fidinaynay. Marka iyadana waxaan filaynaa haddii Ilaahay idhaahdo inay noo soo sameeyaan siyaasaddii ama bolitigii ay degmadan ay ku dhaqmaysay, sida ay sare ugu qaadaan naasnuujinta Cali Sabiix iyo Dikhil.
Doctor Axmed Roble oo u waramayay wariye Cabdilkariim Xasan. Wasaaradda qodaalka ayaa maanta dhaqaajisay mashruuca kaalmada ka faa'iidaysiga biyaha roobka. Mashruucaasi waxa uu yahay mid uu ku baxayo in ka badan 2 malyuun oo lacagta eerowga, waxaana lagu qabtay munaasabadaasi maanta wasaaradda qodaalka ee Jabuuti, waxaana u joogay mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca wasaaradda qodaalka iyo weliba wakiilka hay-adda FAO u fadhiya Jabuuti, Cali Xaribo. Mashruucani waxa uu yahay mid lagala kaashanayo kuliyadda biyaha ee Afrika, waxaana ku baxaya in ka badan 2 malyuun oo lacagta erowga, waxaana u asmaxayaa hirgelinta daraasaad 42 goobood oo dalka oo dhan ka kooban, waxaana uu yahay mid lagu xoojinayo dhinaca tababarka farsamo yaqaanada iyo weliba wax ka qabashada biyaha dixda Xumbuli iyo weliba qaybo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca xoojinta biyaha roobka ka faa'idaysigiisa. Munaasabadaasi waxaa maanta u joogay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ka mid ah wakiilka FAO u fadhiya Jabuuti, Cali Haribo, iyo weliba wakiilka Bangiga Horumarka ee Afrika. Hay-adda nadaafadda Jabuuti ee loo soo gaabiyo magaceega OVD ayaa abaqaaday tirakooba guryaha caasimadda Jabuuti, taasi oo qayb ka nidaam cusub oo ku saabsan maaraynta qashinka xaafadaha kala duwan ee caasimadda. Agaasimaha hay-adda nadaafadda ee Jabuuti, Mudane Jacfar Geedi Xirsi, ayaa saaka noo sharxay halka uu marayo tirakoobkaasoo ka bilaabmay xaafadaha caasimadda.
Waaga hore halkani waxaa la odhan jiray Service Technique du District, oo ku xidhnaa gaar ahaan xagga loo eego daakhiliga iyo maxaan ku idhahdaa dhaqaalihiisuu ku xidhnaa budget nationalka, oo ka bixinayay dee bishaarada, dayactirka baaburada u iibinayay, waxaasoo dhan. Markii dabadeeto 2007-dii, waa sanadkii hore, bishii labaad ayaa sharci la soo saaray oo dowladdu soo saartay, sharcigaasoo ah loi oo lagu abuurayo hay-addan jadiidka ah. Hay-addan jadiidka oo de shaqadu tii ay tii hore qabanaysay una oo magaca laga bedelay, laakiin gaar ahaan la siiyey madax bannaani xagga dhaqaalaha iyo ismaamulka ah. Midda kalena oo magaalada Jabuuti loo sameeyey hay-addaasina, oo de la socota sida madaxweynihii xukuumaddu ay garteen isbedelka iyo maxaan ku idhahdaa iminka decentralisationkana la socota, iyo iyada oo la eegayana magaaladeennii oo kolba sii weynaanaysa, baaxad weyn qaadanaysa, dhaqaala magaala madax dhaqaale oo gobolka ah noqonaysa, dee hay-ad ku filan baahideeda xagga qushaash kulka hadday tahay iyo xagga bilicda. Haddaba dee si aan u ogaano nin walba waxa soo gala, halka uu galo, inta kaartii walba inta reer ee gasha, baahideedana anaku oo tirakoobkani waa dhanna waxaan dee dadkii yaan isbaraynaa, adresskoodii annakuna waan ogaanaynaa, nin walbana xaalkiisa iyo halka uu galo.
Baahidooda qushaashkana waan weydiinaynaa sidaan imika u gurno, haddii dee ay wax ku darayaan, haddii ay leeyihin wax laga bedelaan, waxaasoo dhan ayaa dee isku jiraa. Sidaa darteed weeyaan waxaan imika tirakoobkan aanu bilownay.
Agaasimaha hay-adda nadaafadda ee Jabuuti Jacfar Geedi. La dagaalanka waxyaabaha sharci darada loo soo geliyo Jabuuti, habeenkii xalay howlwadeennada dhinaca cashuuraadka ayaa gacanta ku dhigay baabuur nooca remorkeerka oo siday 15 shirikaad ay ku jireen khamri iyo 800 oo bacood oo ay ku jireen waxyaabaha maanka dooriya oo ka yimiday waddanka Etoobiya. Waxaana hawshaasi lagala kaashaday ciidanka booliska. Ninkii waday baabuurkaasi ayaa la geeyey dhinaca xarunta dhexe ee komisariyaaga booliska si loo horgeeyo maxkamadda Jabuuti. Agaasimaha dhinaca cashuuraadka Mudane Guuleed Axmed Yuusuf ayaa u mahadnaqay ciidanka booliska ka qaybgalka tallaabadani oo ah mid lagu hortegayo waxyaabaha sharci darida loo soo geliyo Jabuuti. Dhinaca Soomaaliya, magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray warbixin ku saabsan saameynta haweenka ee dagaalka ka socda Muqdisho wariyahayaga noo fadhiya Muqdisho, Mukhtaar Maxamed Hiraabe.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska ayaa deeq lacageed waxay u soo direen haween haysta carruur agoon ah oo ay ku jiraan carruur aabbayaashooda ay dileen ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Haweenkan iyo carruurtan ayaa xilligan waxa ay ku nool yihiin guryo cooshado ka samaysan oo aan celin karaynin kuleylka cadceedda iyo roobkaba. Mid ka mid ah haweenkii deeqdan ka faa'iidaystay oo ninkeeda sida ay sheegtay uu ka mid ahaa dadkii ciidamada Itoobiya ay ku gowraceen masjidka Al-Hidaaya bishii Abriil 20-keedii ayaa RTD-da waxay uga warantay xaaladda nololeed ee iyada iyo 10 carruur ah oo dhashay oo agoon ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Barni Cilmi Faaraxa la yidhaah. Odagan waxaa weeye ciidamada Itoobiya waxay ku dileen masjidka Hidaaya markii dadka bariyay, asagoo suuqa xoolaha ka soo socda. Meydkiisa subaxdii dambaan ka warhaynay. Hadda walaalaheena muslimiinta dibadda jira waxaan ka codsanaya waxay noo heli karaan inay soo dhiibaan.
Waxaa kale oo dadkan ku nool kaamkan Dayax oo ku yaala deegaanka Carbiska ee degmada Afgooye ka mid ah dad waayeel ah, curyaamiina, indhala, qaarkoodna aan dhalin carruur u kaalmaysa amaba caawisa. Waxaa kaloo ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan haweenay ninkeeda oo macallin qur'aan ahaa ay dileen ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, iyadoo xilligaasi uu ku sugnaa xaafadda Buulixuubey ee magaalada Muqdisho.
Waa la dilay, waxaa dilay Muray Calasta
Ciidamada dowladda
dowladda dileen. Waxaa lagu dilay suuqa Buuli diray, Baranjig Cabdisanaa iradiisaa lagu dilay, isagoo ka gadanaya kaar.
Maxaa laga qaadanaya?
Waxba laga beeray markaas wareysanaya, laakiinse aad ay raadinayeen, ay sii raadinayeen. Marka uu asaga waaye hala dilaa layiri sidii kulli calaa xaal.
Dadkii kale ay dhibaatadu ka soo gaartay ee muddadii ay ciidamada Itoobiya dalka ku sugnaayeen waxaa ka mid ah ninkan curyaanka oo 8 ruux oo isugu jira carruurtiisii, haweenaydii uu qabay iyo walaalkii ay maalin keliya ay ku dhinteen madfac ku soo dhacay, isagoo dhaawacana laga saaray. Waxaan weydiiyey dhibaatada xilliga ay dhacday iyo weliba siday u saamaysay.
Waxa weeye waxaan ahay nin anigu waxyaahan soo maray, waxaan ku waa kuwa dila kuleeyahay cilmi lagu siin ayuu ahaa. Marka xukunka Ilaahay waaye.
Dhibaatada goormay ku dhacday qoyska?
Dhibaatadu waxay ku dhacday haddii la diyaaradda maantii lasoo riday ahay oo igu feeryahay dirdeedii isku meel bay ku laadeen.
Adigana maxaa
Anoo dhaawaca ku jira, meel kasta xabadda iga taalo.
Ka waran hantidii kale iyo
Hantidii kale iyo hal cimaamadayda xaataa iyo xabada wax alla wax hal shay iyo xabada lama arko, hal alla wax iyo haray lama arko.
Hadda waa
Kaliya aniga faaruq ah laga qaaday, isbitaalka laga geeyey.
Hadda waa lagu laadaa, waxaana ku nooshahay duleedka magaalada Muqdisho, gaadiidna ma haysatid. Dhibaatada bal.
Dhuc walba dhibaatadeeda waxaan dila kula qabaa xagga iyo xagga mal'aan aan la'aan iyo dila kula wax walba ah awood darro.
Cabdullaahi, shir magaalada Jabuuti hadda waxaa ka socda shir la sheegayo in ay u dhexeeyo dowladda iyo kooxa mucaarada, lana doonayo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana ay sheegtay inay bixinayso ciidamada Itoobiya. Adiga sidee kula tahay shirkaas
In la bixiyaan raalli ku ah, magaar ahaan dadka haddii la ku dhahay dowladda annaga dan nooma haydo wax dad haddii la ku dhahay waan baabiinay, waa intaana waxaana arrintaa dhibaatada dhan noo keensatay, wax danaa noo hayda. Annagu muslimaana nahay, muslimka iyo gaalkana haddii la ku dhahay annagu isma raaci karaan. Mabda'a iyo gaalada haddii la ku dhahay ma raacsanin iyo waxa la soo cadoo la raacayo midna.
Waxaan danahay muslimiinta meel alle meela joogtada inay isu gargaarto.
Iskoorimaadiyada ka dhacaya intooda badan iyo duleedka magaalada Muqdisho iyo deeqaha soo gaara waxaa ugu badan Soomaaliyeed waxyaabaha ay u soo diraan lacago iyo weliba adeegyo kale. Maxamed Iraare, RTT, Muqdisho.
Dalka Maraykanka, Barack Obama oo ah nin ka soo jeeda qowmiyadda madowga ee Maraykanka ayaa ku guulaystay musharaxnimada xisbiga Demoqraadka ee madaxtinimada Aqalka Cad ee la qabanayo sanadkan dhammaadkiisa. Barack Obama waa 46 jir, waxaanu ka soo galaa Koongareeska Maraykanka gobolka Illinois, waxaana uu ka badiyey haweenadii ay wadaloolamayeen ee Hillary Clinton. Hillary Clinton ayaa iyadu qiratay in uu guulaystay Barack Obama. Madaxweynaha Maraykanka George W Bush ayaa hambalyo u diray Barack Obama oo noqday ninkii ugu horreeyey ee madow ah ee ku guulaystay musharaxnimada xisbiga Demoqraadka ee Maraykanka. Dalka Zimbabwe, booliska dalka Zimbabwe ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen madaxa xisbiga mucaaradka Morgan Tsvangirai oo maanta boolisku ay xidheen. Afhayeen u hadlay dhinaca dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadoonka ee waddankaasi Zimbabwe, Nelson Chamisa, ayaa sheegay in hogaamiyahoogii Morgan Tsvangirai iyo qaar ka mida dadkii ilaalinayay lagu xidhay saldhig ku yaala waddankaasi Zimbabwe. Morgan Tsvangirai ayaa la tartami doona 27-ka bishan aan ku jirno wareegga labaad ee doorashada ku-celiska ah madaxweynaha waddankaasi Zimbabwe Robert Mugabe. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii laga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo adduweynaha. Waxay kala qayb qaatay Xuseen Barre. Waxaa nagala socoteen telefishanka Jabuuti iyo dabcan satellite-ka. Waxaad kale ood ka heli kartaan warkayaga bogga internetka. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe warka lamid ah hadduu Rabbi noo aqbalo, inta ka horeysa waxaan idiin tegaynaa dhammaanteedaba nabadgelyo iyo ammaano Allah.